Kan ay soo fidiyeen dadka ku dhaqan gobolka Mudug, Gaalkacyo iyo degmooyinka kale ee la midka ah, waxa weeye walaaltinimada iyo islaamnimada iyo ahlnimada iyo darisnimada dadka naqada weeye. Dhibta soo gaartay walaalaheen waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa qadar Alle oo qabsatay. Annagana haddaan nahay gobolka Mudug iyo dadka ku dhaqan, wixii walaaltinimada ayna amraysay ayaan samaynay, oo ahayd iskaashiga iyo walaaltinimada iyo isudanqashada, siduu Ilaahay u leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Dadka gobolka ku dhaqnaa waa ay gurmadeen, tabartooda waxay ahayd ma kala harin qaybaha kala duwan ee la sheegay ee noocyada bulshada ah, hadday ahaan lahayd ardayda iskuullada jaamacadaha wax ka dhigta, hadday ahaan lahayd masaajidda iyo dadka ku tukada, hadday ahaan lahayd xaafadaha iyo hooyooyinka iyo maarata carruurta ku nool, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd cid walba oo gobol ku dhaqan, waa u danqadeen, wayna u istaageen walaaltinimada ayagoo ka gurmanayo. Ilaahay wuxuu soo qadarayna waa la soo dhiibay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadkii muxtaajiinta ahaa ee u baahnaa inay gaarto, guddiga qayb ka mid ahaa arrintaas fulin doonto oo gaarsiin doonto walaalaha, sida maamulka uu caddayn doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay ku kalsoonaadaan dadkii la baxay khayrkan iyo taageeradan ku beesgaraysan ama ku wajahan baahida ay qabaan walaalaheen, oo ah cuntada iyo cabitaanka iyo dharkii iyo maacuuntii wixii lagu adeegan lahaa, in ammaanadaas ay gaarto insha Allahu tacaala. Annagana sidii guddiga loogu soo dhiibay aan u gudbinay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul ku gaarto. Cid walba oo ka qayb qaadata waxaan leenahay meesha aad ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, sida aad u garab istaagteen walaalihiinna ajarkeeda Allah idin siiyo.
Arrintaa mudday socotay, adigu isbuuc, waxaad moodaa in ay si xawli ah u shaqeeyeen, wax weyna la qabtay. Cid walba oo ka qayb qaadatay arrintaa, kii ka shaqeeyey, kii wax kula baxay, kii wax dhiibay, kanu taagan, dhammaantan waxaan leenahay Ilaahay aadan ka abaalmariya, miisaankiisa xasanaadkana Allah idinkugu kaba insha Allah. Walaalaha iyaga dhibaataysan dhibkaa waan ka damqanaynaa, waanan dhibaya, waanan xanuujinayaa. Musiibadaa gaartayna Ilaahay bedel khayr qaba oo ka wanaagsan ha siiya insha Allah. Waxaa ummaddu u diraysa ummadda islaamka ay gaarayana ha uga dhigo wax anfaca oo manfaca loo barakaysan Allah uga dhigo. Ilaahay idinkiis maanta halkaan aan joogno waxaan u diray doonaa insha Allah agab ka kooban dhowr waxyaalood: cunto, wax la xirtoo dharkii ah, shandarawooyin iyo dawo. Waxaa raaci doona insha Allah dad guddiyada ka mid ah oo isugu jira bax caafimaad iyo qaybihii kale ee guddiga ka mid ahaa oo ku simi doona insha Allah. Waxay uga baahan yihiin howlaana caawin doona Ilaahay idinkiisa waanu ku dari doonaa insha Allah. Haddaanu sheegno timada hadda baabuurtan wadaan oo naga dambeeya oo saddex gaari ah oo nooca loo yaqaan candhameydlayaasha ah, raashinka ay wadaan waa 900 oo kiish oo kala nooc nooc oo kala duwan, cuntada noocyadeeda kala duwana, 251 bundadood oo dhar ah iyo kaba ku jiraan, 320 marakaneeco, 10 bundadood oo darmooyin ku jiraan, 102 kartoon oo biyo ah, 100 boorso oo dhar ku jiro, 136 kartoon oo dawo ah, 135 kartoon oo saliid ah iyo 50 kartoon oo timira. Waxaanu leenahay gargaarkaas ay walaalaha waa waajibna saarnaa runtii, intaa ka badan bay xaq inoogu leeyihiin, maadaama ay magaalo dhan oo deganayd oo wax walba u dhammaystirnaayeen ay magaaladii bannaanka looga baxay. Waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay. Tan aanu maanta joogno Ilaahay naguma keeno, iyagana Allah ka badbaadiyey. Magaalo dhan oo bannaan u baxday dhibaatada leedahay waa garan kartaan. Saddex gaari iyo afar gaari iyo 10 gaari midna ma kafeeyo.
Barnaamijkan wuxuu ah barnaamij soo socday muddo ilaa 10 cisho ah oo aan ku wadnay in aan uga gargaarno walaalaheenna dhibaataysan oo saameynta ay ku yeelatay biyaha iyo fatahaadii webiga. Cid kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkan waa u mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ardayda Cumar Samatar iyo Global, maxaan ku dhahaa, jaamacadda Global, Ritsi, Bariga Africa iyo dhammaan ganacsatadii ka qayb qaadatay, hooyooyinka xaqiiqdii guryaha ku jira oo sida, maxaan ku dhahaa, dhiiran dharka u bixinayey, raashinka u bixinayey. Maxaan ku dhahaa, markaan suuqyada ugu tagnana xaqiiqdii, maxaan ku dhahaa, si fiican dharka iyo wax kasta wax u baahanna siinayay, ayagan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa ganacsatadii isku xil saartay oo aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, ayagana u dadaalay in ay walaalahooda wax gaarsiiya, ayagana u mahad celinaynaa. Iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay baan u mahad celinaynaa. Anagoo ku hadlaya guddiga Isxilqaan iyo guddigii kale oo laftiisa barnaamijkan ka shaqaynayay, waxaan leeyahay cid kasta Oo soo baxsatay wax, maxaan ku dhahaa, Ilaahay beddelka khayr qaba Allaha siiyo. Waxaan kaloo halkaana uga faa'iidaysanayaa, Beledweyne waxay u baahan tahay baahiyo badan baa jira. Maaha baahiyo keliya saddexdan gaari hadda aan dhiibayno, waxay u baahan tahay baahi badan. Anoo cod dheer ku weydi kula hadlaya dowladda, waxaan leeyahay waa in la baaraa dhibaatada haysata, maxaan ku dhahaa, reer Beledweyne oo sanadahan dambe kusoo noqnoqonaysa. Waayo, reer Beledweyne way deganaan jireen, webigana meesha uu ku yaali jiray. Marka waxa waaye qofkii kalluunku siiya waxaa ka khayr badan qofka sida loo dabta kubaraa ka khayr badan. Waa in la baaraa, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha keeni kara inay fatahaadahan dhacaan iyo cidda ka dambaysa, oo arrintaa wax laga qabta ayaan leeyahay anigu.
Gurmadkan intuu soo socday waa laga sheekeeyey. Annaga qoladayan tiimka iyaga caafimaadka ee baxaya waxa weeye waxaanu nahay toddoba qof, hadda shan qof baanu halkan ku joognaa. Waxaanu wadnaa daawo. Daawada laynii sheegay gurmadka alaabta la qaadayo ka mid ah. Waxaa naga saaciday, haddii Ilaahay ku General Hospital iyo Bisha Cas iyo GMC, khaasatan GMC waxay iyaduna gaar ugu dadhay, haddii la kureeyay, qaybtan tiimka caafimaadka ah. Marka dhammaan waa u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, saqiir iyo kabiir, maamul iyo shacab. Waxaan leenahay jasakallahu khayr.
Dadka oo dhan waxaa lala murugaysnaa oo lala tacaalayay sidii walaalahaas Beledweyne loo caawin lahaa. Hawshaan howl qaran bay ahayd, Puntland oo dhan baana u istaagtay. Gobolka Mudug si gaar buu ugu istaagay, degmadana Gaalkacyo si gaaray ugu istaagtay. Runtii waa uga mahadnaqayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, bahdii waxbarashada oo ka qayb qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyartii ka qayb qaadatay. Waxaana rajaynayaa wadaninimo iyo siday layskugu baahan yahay Soomaalinimo inay ka qaadaan. Waxaan runtii waxaan xuusan mudan in dhakhaatiir iyo bax caafimaad oo iyagu diyaar u ah inay meeshii tagaan, walaalahooda u gurmadaan, meeshii cid kale aan ka sugi lahayn, ambalaastoodii qaataan, agabkoodii waxay u baahan inay qaataan, daawooyinkoodiina haystaan. Runtii waa wax qaali ah. Walaalahaas waxaan u rajaynayaa safar salaama, walaalaha kaloo raacayana safar salaama, nabad ku taga, nabad ku soo laabta. Salaam baa naga gaarsiinaysaa reer Beledweyne. Mar walbana qalbigaygay ku jiraan, mar walba waxay dareemayaan baa dareemaynaa. Runtii waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo waddada walaalaheena jooga oo dhan oo ka shaqeeya maamulada ah inay soo dhoweyn wanaagsan u sameeyaan, inay si fiican u qaabilaan, inay dareemaan waxa waa wax reer Beledweyne u socda, waa walaalaheenna ciridda jooga u socda. Wax in lagu sii dara meahe inaan marnaba la daahin oo gargaar deg dega u noqdo. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Habeen iyo maalinba dadka halkan taagan waa ordayeen, guri guri bay u garaacayeen. Reer Gaalkacyood aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Waxaa kaloo bogaadin mudan degmada Xarfo iyo magaalada Bacaadweyn oo ayaguna gurmud ka qayb qaatay. Waana la ku yaqaanay haddaan nahay reer Gaalkacyood inaan dadka walaalaheena u gurmano, kana daali mayno. Intaasna awoodayadu ma noqone, waa intii ugu horreysa aan isleenahay alla gaadhaan. Ayagana waxaan leenahay ku samra masiibada dabiiciga Ilaahay inii qadaray. Haddaad samidhaan, insha Allahu tacaala wax ka weyn baa helaysaan. Allaha inii boogadhayo intiina wax ku noqotay, samir iimaanna Allah idinka siiya intii ku naf weyday. Waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo walaalaha degan maamulada uu sii marayo gargaarkan. U fududeeya walaalihiin sidii uu u gaari lahaa gurmadkan aan dirayno. Annagoo og intaan inaysan waxba ka tarayn, haddana waxaan is leenahay waa dhig joojin inay deg deg u gaadho. U fududeeya qolyaha la socda ee aanu ku darnay. Waxaan leeyahay safar salaama, Allah in nabadgeeyo, idinkoo nabadan Allah idinka soo celiyo. Waxaad wadaan camal khayri ah oo aad ugu gurmanaysaan walaalihiin. Bahda caafimaadka la socota, dhallinyaradii baa la socota, guddigii baa la socda. Waxaad isku xilqaanteen oo guryihiinna uga soo baxdeen, 7 berina la ordayseen inaad dadkaas wax gaarsiisaan. Ajarkaasna Allah ina siiyo, si nabadana ku gaarsiiya. Waddo dheer baa ina sugaysa, u samra. Cid kasta oo aad heshaan aragtaanna waa inala shaqayn doontaa, waa ina soo dhoweyn doontaa, sababtoo waxaad wadaan waa camal khayri ah. Camal khayri ah cidna is hortaagi mayso. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Socodsiinay anoo la ii xilsaaray safarka isku xirkiisa, guddoomiyaha Hiiraan baa idinkala wareegi doona iyo guddi uu u sameeyo guddiga taakulaynta ah. Waan la hadlay guddoomiyaha Galmudug gobolka ee Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Isxal.
Deegaanka aad maraysaan waxaa ugu badan Galmudug deegaankeeda in aan canshuur iyo waxba lagu dhibin, waana iga aqbalay. Wuxuu weliba hadda ku maqan yahay inuu cid ku daro safarka u noqota macriifad u noqota haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda BSF oo 10kii barmiiloo naaftada ahaana inoo ku deeqay oo aynu ku fududaynayna hawsha, isku xirka amnigana ballan qaaday ilaa iyo Beledweyne. Ciidamadu waa wada shaqeeyaan, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan odhanayaa reer Mudug uma kala harin. Waxaan kaloo reer Mudug leeyahay waxba maynaan bixin, qalbigeenna unbaa waxaa gashay inaan walaalaheen la wadaagna dhibta, laakiin saddex gaari baynu wax saarnay, kuma filla. Allah idin barakeeyo, walaalnimada unbaad muujiseen, waa mahadsantihiin. Saaka waa sagoontiskii darawaliintana waxaa leeyahay jidka Allah idiin fududeeyo. Dadka sida loo sheegay oo dad badanoo hadle ay sheegeen ay sii marayaan gaadiidkaanina waddadaa 300 iyo saa'idka ah, waxaan codsanayaa in loo fududeeyo sidaan waraaqaha ku qorray. Warqad bay sitaan ay ku qoran tahay inaad u fududaysaan meel kastoo ay marayaan, deeqdaa loo fududeeyo walaalaheenna dhibtu gaadhay. Waa mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadatay, ajar iyo xasanaad Allah idiin barakeeyo. Wakhtiga aad bixiseen, hantida aad bixiseen, dadaalka aad bixiseen, Allah idiin barakeeyaan leeyahay. Ilaahay innagana dhibta hayna ka faydo, Soomaalida qalbigeedana Allah isu dumo, raxmaddana midaan dhibaato inoo geysan Allah inoo ka dhigo. Sidoo kale Tawfiiq baa jirta iyadana oo gobolka Mudug ka mid ah oo degmo ah oo xoolo ka dhaafeen oo guryo ku burbureen oo reermiyigii daad qaaday. Ololayna ka rabtaa innagana haddii Alla idmo inaan walaalaheen u gurmanno, laakiin taasaynu markii hore bisha 1deedii aynu ku ballannay inaynu u gurmanno. Intaan iyada ku jiraa tanina dhacday, iyadana waxaa layna ka rabaa inaynu walaalaheen u damqanno oo u gurmanno.